Kusoo dhawaada warkii caalamka ofisan. Saamiyada shirkadda Meta ee Facebook iskale ayaa hoos u dhacday kadib markii ay shirkaddu sheegtay inuu hoos u dhacay dakhligii iyo faa'iidadii soo geli jirtay shirkadda. Ganacsiga saacadaha dambe qiimihiisu waxa uu hoos u dhacay ku dhowaad 20%. Saddexdii bilood ee lasoo dhaafay, faa'iidada Meta waxa ay ka yareyd kala badh isla muddadii sanadkii hore. Mudaharaadyo ayaa ilaa xalay ka socday dalka Iiraan kadib markii ay banaanbaxyo ballaadhan oo lagu xusayo 40 maalmood tan iyo markii ay geeriyootay Mahsa Amini. Rasaas iyo sunta dadka ka ilmeysiisa ayaa inay bilayska rashbaduhu u adeegsadeen banaanbaxyaasha meelaha qaar Arbacadii, oo ay ku jirto magaalada ay kasoo jeeday Amini ee Saaqays. Xoghayaha guud ee Qaramada Midoobay Antonio Guterres ayaa waxa uu sheegay dalalka ay tahay mudnaanta koowaad siiyaan wax ka qabashada isbeddelka cimilada, waxaana uu sheegay in dowladuhu ku mashquuleen dhibaatooyin kale sida sicir bararka caalamka, dagaalka Ukraine iyo sare u kaca qiimaha cuntada iyo tamarta. Xulka kubadda cagta Australia ayaa soo saaray muuqaal ay ku dhaleecaynayaan heerka xuquuqul insaanka ee dalka Qatar, xilli lagu wado dalkan inuu dhowaan martigelinayo koobka adduunka. Xubnaha kooxdani ayaa sheegay in shaqaale muhaajiriin oo aan la tirin karin ay dhibaato soo gaadhay. Ugu dambeyntiina, baarlamaanka Finland ayaa cod aqlabiyad ah ugu codeeyay ama cod aqlabiyad ah ugu codeeyay in haweenka loo fududeeyay inay iska soo xaadhaan ilmaha. Mustaqbalkana waxay u baahan doonaan ogolaanshiyaha hal dhakhtar oo keliya, haddase waxaa looga baahan yahay laba dhakhtar. Xamdi Maal, Iftin TV.